Soo dhoweynayna haddii Allah awoodda le uu ka raalli noqdo. Maqal ma jiraa? Halow, walaalkaasi waa uu ka go'ay, annagu kumaanan jarin. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamuud miya?
Kale waa ku salaama, salaam 140 ku salaama.
Haye.
Laafka inta ku jirtana waa aan salaama. Arrintu waa isku dhiiqaysan tahay. Wax naxariisa meeshaan ma taa, waxaan Ilaahay ahayn, Ilaahkay bes aan naxariis u hay Soomaali, inta kale wax u arxamaya ma laha. Hadal intaad jeesay ayaa dadka ku filan, sababtoo ah haddii meyd dhinta albaabka laysku soo garaacay, lacag layska rabo, meydkaas laga yaabo ba xataa wax lagu aas in la la'yahayo, karfanta xataa loo soo tuugsan rabo. Ilaan boqolaan soo aragnay oon wax ka dhiibnay karfantooda. Anoo Yurub jooga xataa liisoo wacan leydhahay maalin qiyaama leytaaga meyd wax lagu aasaa la la'yahay oon karfan wax ka dhiibay. Marka haddii arrinku sidaas yahay oo meel walbaba dhibaatadaas taalo, hadda maraa nafta la quuraa. Soomaalida nafta inay quurto waa diidan tahay. Dadka Muqdisho ku nool nafta inay quuraan waa diidan yihiin. Wax walba qabiil ayaa kala weynaaday, laakiin qabiil wuxuu sameeyey iyo wuxuu taro iyo wuxuu gudo nin walba arag. Cunugaaga markii gacnaha laga jaro, wiilkaaga dagaalka ku jiray, ama lug ka go'do, ama indhaha beelo, ama uu kaa dhinto, wax ku soo fiirinayo, wax ku soo salaamayo ma laha. Nin walba caqli daradiisa waa ogsoon yahay. Haddana qabiilka ma laga daba haraayo, qabiilka ma laga daba haraayo. Wax walbaba dadkan waxaa kala weynaaday Ilaahayga qaaliqaayo, waxaa kala weynaaday qabiil. Ilaan Ilaahay waa diidan yahay, wuxuu leeyahay yaan leesdilin, yaan leesdhicin, yaan leesku xadgudbin. Markuu saas yiri, waa laysku xadgudbaa, waa leesdilaa, waa leesdhacaa. Sababta layskugu xadgudbaa, laysku dilaa, laysku dhacayna waxa waaye qabiil dartiis. Wax lagu ayada, wax lagu dilaa, wax lagu dhaca. Marka tii Ilaahay waxaa kala weynaatay qofka, tii qabiil ayaa kala weynaatay. Marka ummadda meeshaasay taagan tahay. Ummaddan haddii maskiin oo xaamile oo dhali rabto lacag laga rabo, haddii meyd dhinta albaabka loo soo garaacay lacag laga rabo, haddii asagoo godka ku jiro oo dhintay laga daba tegin lacag laga rabo oo lacag laga qaaday oo meel walba ummaddaa marka yaa u maqan aan Ilaahay ahayn? Ummaddan Ilaahay ayaa u maqan. Dadka saan u silcinayna Ilaahay waa u jeedaa boqorka eh. Ilaahay waxaan ka baryaa boqorka eh ina dadkaas Ilaahay ka qabto, ummaddaas Ilaahay ka qabto xanuunka iyo dhibaatada ummadda ay marsiinayaanne adduunyada korkeed Ilaahay ku marsiiyo, aakhirada ugu daro. Ilaa Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, halaysu naxariisto. Ilaahayna waa yidhi boqorka ah. Nebigana wuxuu yidhi arraaximuun yarxamuhum arraxmaan. Inta naxariisato Allaha raxmaanka u naxariisto. Man laa yarxam laa yurxamna waa yidhi. Kaan naxariisanin Ilaahay uma naxariisto. Marka kuwaan naxariis laawayaalay naqdeen, qorta Allah isu geliyaan leeyahay dhammaantood. Inta ma naxariis laawayaasha iyaga qorta Allah isu geliyo oo ummadda Allah ka dhaxsaa.
Aamiin.
Ilaa ummadda waa dhibtootay, adduunyada meel walba xarbiyaa taagan, gaajaa taagan, dhibaataa taagan, silacaa taagan. Adduunyadii yani wax haysatay qaylinayso. Soomaali maxaa laga sheegaa oo 30 iyo dhowr sano baaba iyo burbur iyo halaag iyo bakti ku jirta? Maxaa laga sheegaa marka? Maxay haystaan? Marka ummaddan kor saaran Ilaahay ha ka qabto. Wax u soo baxo waa lala'yahay, wax wax ka qabta waa lala'yahay. Haye, kii leesdhahaba kanaa roone lacag iyo meelo daranoo haddana u iilana. Kii aan ka daba qaylinoon dhahno xaashaa ninkaanaa fiicanay, ninkaanaa fiicanay, ninkaanaa fiicanay, aanu duceyno, aan ka daba qaylinabo, haddana waa isgedina, waa isgedina. Marka dhibaataa taal ummaddan, dhibkaasaa haysto, Ilaahay ka dulqaado. Marka Macali Aadanow, Macali Aadanow, Allah ku garba galo. In lagu daba taagan yahay waa ognahay, idaacaddaada la daba taagan yahay, maantoo dhan feris lagugu furaay, maantoo dhan la rabo inaad waxba sheegin, cadaaladda aad ka warramin la rabo, oo la rabo yacni Soomaali weyn inay meeshan ku hadasho aan laga rabin, xaqa in la sheega aan la rabin. Laakiin waxaad ogaataa, Soomaali dhanay ogaanaysaa, wax walboo dulmi lagu dhiso aakhirkiisa baaba'a u dambayso. Ilaahayna wuxuu yidhi ina rabbaka labilmirsaad, rabbigaad gabashakii u saaxiib waay Nabi Maxamed sal alay slam. Ina kuwaan la qaban karin maaha, Ilaahay wuu qaban karaa, laakiin waa sugooya. Ha.
Wuu sugooyaa Ilaahay boqorka eh. Ha wuu sugooyaa, meel unbuu ku sugooyaa. Maalinkoo qabtane in akhdahu aliimun shadiid, wakadalika akhdu rabbika idaa akhara alqura wahiya zaalima in akhdahu aliimun shadiida ahayd. Ha qarya dhan hadda Ilaahay ku kufriso, Ilaahay waa qabanaa qaryada. Haddii yani dhowr nin ku kufriso oo Ilaahay ka furta, Ilaahay waa qabanaa liaakhirka. Qabashadiisana Ilaahay boqorkee qabasho daran waaye, aliimun shadiid, qabasho aad u daran waaye oo xanuunjinayso. Marka kuwaan Ilaahay aa ku maqan, ummadda deg deg Allah ugaga qabto. Ummadda intaanaa ku falin, Ilaahu ummadda kuwaan ka qabo, intaanaa nugu filan yaa Rab. Kii dibadda joogo waa dhibaataysan yahay, wuxuu ku dhibaataysan yahay kaas dalka joogo dhib markuu soo gaaro waa dhibaataysan yahay, wuu dhibaataysan yahay. Waxaa lasoo leeyay in adeerkaa luka go'ay, naagtii heblaaye aheed oo walaashaada ahayd isbitaalkii lacagaa loo haystaa, waxay ku dhashaa lalaayahay. Allahuma salli calaa Maxamed, ninkii saas ahay, allahuma salli calaa Maxamed, ilmihii meeluu kasoo shaqaysto leeyahay, gaajaa haysato, ilmihii soo gargaar. Dadkii dibaddaa ku kor waashay dadkii gudaha. Markii lees dhaaba waa la nafisay, dadkii dibadda ay isdhahaan oo haddeertaan alxamdulilah shukr nafis yar la heli doonaa oo dadkaas kastoo aad ka kaaftoomi doontaa, dhibkii dhibka adaga imaanaa.
Sheekh Maxamuudow, Sheekh Maxamuudow, su'aal haddaan ku weydiiyo, maxaa dadkii Soomaaliya Muqdisho joogay caasimadda ee dalkeennii hooyo dhammaantood maxaa loo wada rakaateeyey inta badan? Maxaa dadka loo shuqliyey? Macnihii lacag baa guri laga rabaa, cashuuraa la iska rabaa oo waxba loogu qabanaynin, meydadkii, fooshii, nikaaxii, wixii oo dhan baa loogu dheggan yahay. Maxaa dadka saan loogu rakaateeyey? Naxariistii aawe?
Ummaddaas waxaa aad loogu rakaateeyey. Markaan aniga waana gefi karaa, bini aadanaan ama gefi Ilaahay waaye, bini aadanaan ahay. Dulmi badan oo ay ka raalli naqdeen haddana ay raalli ku yihiin ayaa loo rakaateeyey. Dowladdii hore waa kii ku bannaan bixi jireen, waa kii ku dhagaxyo tuuri jireen, waa kuwii cayn jiray, waa kuwii wax kasta geysan jiray. Maxay u dhaqaaqi la'yihiin marka? Ilaahay wuxuu yidhi fa inna maca alcusri yusraa, culeys bacdigiis fudeed ayaa ahaaday. Culeyskaas maxaa waaye? Nafta quur, mid hala dilo, laba hala dilo, intaas hala dhaawaco. Ilaahay farajuu keenaa, farajuu keenaa. Shalayba dhagaxaanay tuuraayeen, waa qaylinayeen, waa durbaabitumayeen, naagaa la soo saaraya, waa niikinayeen. Maxay ku niikinayeen? Yani dowladdii jirtay wanaagsaneyd in la baabi'iyo oo masiibadan lagu bedelo. Marka ma asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Yacni waxaan geysanay reer Muqdisho waxay geysteen waaye. Marka waxaan leeyahay war Ilaahay ka cabsado, Ilaahay u wada laabto, Ilaahay gacnaha u hoorsada oo Ilaahu waa gafnay, naga dulqaad cilaaskan, Ilaahu adaa boqor eh. Meel kaloo u cararaa ma jiro, laa malja walaa manja ilaa ilayka. Ha meel laga carara male, meel loo carara male ilaa Ilaahay maahay, Rabbi ha loo cararo. Marka reer Muqdisho dhibaatada haysata waxa waaye daalimnimo badan oo la sameeyey. 80% dulmi ayay ku rideen dowladdii hore, ay ku taagay, yani dowladdaana ay ku saareen wax badan.
Ugu dambayntii, Sheekh Maxamuudow, su'aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo waa ku macsalaamayn doonaa. Su'aashaydu waxay tahay, Cabdicasiis Lafta Gareen Xamar uu tegey, ma arkayse macnihii mashruucii uu tegey wuu waayey, macnihii dhexdaa loo istaagay dekadda Hobyo waataad aragtay, kadibna dallacaaddiisii lacagihuu soo qaatay qofii codna ma ogoli buu yidhi. Dagaal baa hadda lagu qaadi rabaa isaga iyo Axmed Madoobe iyo Deni. Sideed u aragtaa siyaasaddan is wareejisay hadda?
Hadda siyaasaddan nin walbaba yacni danihiisa markuu waayo waa iswareejina. Nin walbaba oo madaxdan ka mid eh, haddii Ilaahay aan ka cabsano, dan buu fiirsana. Dantaas markuu waayo wuu iswareejina, 180 digrii oo iswareejina. Dantaas intuu jeedan iswareejin maayo. Dadkan maamulka noo wada haayo dhan, gobollada haayo, federaalka haayo, kulligood yani ilaa nin Ilaahay u naxariistay maahe, ugu badnaantooda iyo kulligood waxay u badan yihiin masiibo waay. Dan kaasay fiirsan. Kii gobol maamulooyane gobolladii oo maamulayay dan kaasuu kula jooga. Haddii dan caam ay wada qaban lahaayeen oo federaalka keligiisa Muqdisho le aynan dan guud ka tali laheen, waxbay ahaan laheen. Wax dan guud kulligooda ka talinaayo waa ma jiro, ma jiro, ma jiro, ilaa dantooda khaaskay fiirinayaan. Dantooda khaaska marka saddex dantooda khaaska ay waayaan, isku guruubay noqonayaan. Afar markay dantooda khaaska waayaan, isku guruubay noqonayaan. Maanta dhan sidiyaa lagu jiraa, jugjug meeshaada joog.
Waxa loo dhistay dhanba waxaa waaye shicibkaas masaakiinta meel walbay joogaan, yani mashriq iyo maqrib, meel kastoo kala joogaan. Marka dhibaatada saas waaye, Aadan, saas waaye ha.
Waaya.
Nin walba markuu isku
Sheekh Maxamuudow, waa fahmnay. Ugu dambayntii waxaanu kaa codsanaynaa shacban wa ra'iisan, ma arkayse inaad noo ducaysid haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo ma arkayse 30-kan sano dhibaataysan. Dhibkan annagaa isugu wacane, Ilaahay inaan u dhowaanno sharcigiisaan diidnay saan rajaynaaye, noo ducee bal.
Nacam.
Noo ducee.
Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waaxidkaa tan ugu horrayso. Horta Ilaahay waxaan ka baryaa qaaliqa ah boqortinimadiisana aan ugaga baryayaa. Horta Aadan oo wariyaheena iyo idaacaddan FMC Ilaahu noo barakay, tan ugu horrayso oo na jamcisay Ilaahu noo barakay, oo inta wanaagga ogaga hadasho waa ay badan yihiin, ma wada tirin karee, oo wada xalaashee oo runta ka sheegtana Yuusuf Wadan ugu horreeyo oo korneelkii, allahuma salli calaa Maxamed, jugjug meesha waa badan yihiin, waa badan, ma tirin karo dhammaan inta igana wanaagga ogaga hadasha idaacaddaano nin walba ra'yigiisa baxsinayo, Sayid Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanka kulligood oo ra'yigooda soo wada dhiibaayo, dadaalayo, ra'yigooda saxda sheegayo, dhammaantood iigana Ilaahay waxaan ugaga baryayaa adduun aakhira kuwii liibaana inay naqdaan. Iigani masiibo iyo balaayo dadka la doonayo, dadkaas xaqa yani wada sheegaya iigana oo wax ifinayani, wixii masiibo kusoo wada Allah ka qabto, cadownimo wixii kusoo wada iigani Allah ka qabto. Annaga xataa aan ku jirno, aniga xataa aan ku jiro, wixii masiibo nagu soo wado Allah naga qabto. Soomaali meel kastoo joogto Ilaahay boqorka ahay waxaan ka baryaa, boqortinimadiisa ogaga baryaa meel kastoo joogtaba in Ilaahay culeyska naga qaado, beled iyo baadiyo, dal iyo dibad, in Ilaahay culeyska naga qaado. Qabiilkan aan u qaadanay oo yani aan u qaadanay sidii inuu xaro aayad diin ayaa, in Ilaahay qalbigayna ka tirtiro, Ilaahay qalbigayna ka wada saaro, Ilaahay qalbigayna ka saaro, oo muslimnimadii iyo walaaltinimadii, islaamnimada, soomaalinimada Ilaahay quluubteena ku buuxiyo. Aan Ilaahay ka baryaya rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, in Ilaahay naga saaro xiqdigan iyo qabiilkan iyo baktigan. Ilaahay taasaan ka baryaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar walbaba dhalinyarada inta iska horkeenayso, isku dhamaynayso, labaatameeyinta lagu dilayo, soddomeeyinta lagu dilayo, qabiil isaga horkeenayso, dabkaas waxaa hurinaya in Ilaahay ummadda ka qabto oo iyaga dab Ilaahay ku huriyo, Ilaahay ka dhex saaro, Ilaahay ka dhex saaro. Aan Ilaahay ka baryaa inta wanaagga ummaddan Soomaaliyeed saqiirkeeda iyo kabiirkeeda jecel, Ilaahay waxaan ugaga baryaa iyagana adduunya aakhira kuwii liibaanay in Ilaahay ka dhigo, kuwii liibaanay Ilaahay ka dhigo. Dhibaatada waxaa Ilaahu waxaan kaa baryaynaa, aan kaa baryahay dhammaan inta leefka ku jirta, inta maqan doonta aan kaa wada baryayna, addoomankaaga nahaye. Ilaahu culeyskaa naga dulqaad, Ilaahu culeyskaa naga dulqaad. Ilaahu madaxdan wada sharaariinta naqatay, Ilaahu madax ka khayr badan oo Ilaahu awaamiirtaada ku dhaqaaqayo, fulinayo, dadka u naxariisanayo, Ilaahu noogugu bedel, Ilaahu noogugu bedel, oo Soomaali wanaageeda iyo yani isku soo noqoshadeeda ka talinaysa Ilaahu noogugu soo celi. Ilaahu daneyste waa og tahay weyno waaxidka ahay kuwaana nagu filan. Ilaahu daneysta dambena Ilaahu xukunka ha noogugu dhiibin. Adigaa boqortinimadan kaa kala tuugnay, Ilaahu xukunka ha noogugu dhiibin. Ilaahu inta dhimatay ciidamadii waa la dhameeyay boqol kuwii ugu dambeeyey, Ilaahu inta dhimatay Ilaahu naxariisto.
Digil iyo Mirifle keliya ah waniile 56 askariya kaga dhimatay, Xawaadlana 36.
Waa U dhegeysto, waa la socday idaacaddaas inta dhimatay.
Soomaalida kale aan ku jirin. Lamana sheegin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Ilaahay waxaan ka baryayaa shahiidnimo inay Ilaahay ugaga raalli noqdo, ileen dalkoodii iyo diintoodii iyo daafac ugugu jireen. Ilaahay shahiidnimo ugaga raalli noqdo, dembigoodana dhaafo, inta dhaawacanta Ilaahay u boogadhayo. Waxa ummadaas daba taagano, ciidamadaas daba taagano, maantoo dhan jasasusaayo oo god kuridaayo isko, Ilaahay igana Ilaahu naga qabo oo Ilaahu silac u dhamee iyagii faracooda, xataa farac kheyr qabo maaha. Nin sharoobe sharow low dhalaa, Allahna dhaafiyo kuwaas. Sharow sharoowow dhalaa, sharow sharoowow dhalaa, kheyr male kuwaas iyo farcoodii baktigood Allahna dhaafiyo kuwaas. Ilaahay waxaan ka tuugaa weyno waaxidka ahaay, Ilaahay bogaad, Ilaahay Soomaali meel kastoo joogto Ilaahay bogood burcad isu mari, Ilaahay bogood burcad isu mari, Ilaahay bogood burcad isu, Ilaahay fakrigan iyo aafadan, dhibaatadan, roob la'aantan, xiqdigan Ilaahu naga qaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu walaalahayna Falastiin Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar. Adaa cadil eh, hogaamiyahooda ugu dambeeyey ka dhintayna Ilaahu jan fardoosa ka waraabi, shiidnimo uga raalli noqo, uga raalli noqo. Ilaahu culeyska haysta iigane, balaayadii isku soo bahaysatay Ilaahu tafaraar ku dhamey, Ilaahu iyaga iska horkeen, Ilaahu iyagu isku baabi'i. Ilaahu weyno waaxid Falastiin oo xure Ilaahu na tus. Ilaahu weyno waaxida kuwii lugtooda Baytulmaqdis oo xure Ilaahu na tus. Ilaahu kuwii lugtooda Baytulmaqdis geeyo Oo beydkaas soo ziyaarto. Ilaahu kuwaas nagu dar oo naga dhig, adaa boqore. Ilaahu Falastiin inta ka gaajad ka qaad. Ilaahu inta ka dhimata shahiidnimo uga raalli noqo. Ilaahu inta ka ooman oonka ka qaad. Ilaahu weyna inta ka murugay murugta ka qaad. Ilaahu ilaa inta hoysii waxba kuguma aha. Ilaahu adduunna adaale, aakhirana adaale. Ilaahu weyna waaxidow adaa Ilaahay. Ilaahu dowlad ay ku nastaan, ay ku wada walaaloobaan, Ilaahu u dhali, Ilaahu u dhali. Walaalayna Lubnaan iigan dhibaatadaas ku dhacda, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad iigane. Ilaahu inta dhimata una xariisto. Walaalayna Suudaan iigane, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu ummadahaas masaakiinta wada eh, beladaantaas masaakiinta wada eh, oo annaga xataa ka mid nahay, wixii makri iyo balaaye iyo shiddo iyo bakti la doonaya, Ilaahu iiga ku celi makrigooda, iiga kuna. Ilaahu adaa boqor. Ilaahu inta naga yani shaqa la'aanta naga haysto dhalinyarada gudaha dibadda, Ilaahu shaqa noo sii. Ilaahu guur anta haysane, Ilaahu guur xalaala sii. Ilaahu awlaad haysa, Ilaahu awlaad xalaala sii. Ilaahu inta awlaadda caasi ku noqdeen, Ilaahu u soo celiyo, baariyaal ka dhig. Ilaahu weynow waaxidow, adigaa khaliqee, maalinkan adduunkan ka tegayno adigaa boqore. Ilaahu maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu gafkayn iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu weyno waaxid u gafkayn iyo geeridaynana ha kulminin. Ilaahu weyno, wabilaahi towfiiq, wasala allaahumma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebbe ha siiyo. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo istuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey, laakiin ducuu noogu daray. Ducadana waxaan ognahay inay tahay dhuuxa cibaadada. Dadku way dhibsadaan. Waxaad mooddaa dadka Soomaaliyeed qaarkood marka la tukado aan ducaysanno keli keli, ma arkaysa, iyo siday ahaataba dadka muslimiinta hadda way isku khilaafsan yihiin. Yacni ducada dadku ma sugi karaan baad mooddaa. Ducada keliya maahan in hal mar la fadhiisto oo gacanta kor loo taaga keliya maahan. Ducada waxaa weeye tasbiixda salaadda marka la tukado. Dadkii bani aadamka deg deg yaa salaadda Allahu akbar, macnihii qofka shaqo wuu leeyahy, laakiin haddana ma arkaysa waa fududaysannaa. Marka ducadaana lagu meel maray. Hadda ogaada, ducada wax weyn bay tahay, ciyaar ciyaar maaha. Qofka hadduu duco qabo waxba ma dhibaayaan. Adduunkan waxaa weeye waa maalmo kooban. Haddii uu ducaysan yahay si fiican buu u marayaa. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaanow, qaraxyada magaalada Muqdisho aan ka warramaynay, nimankii Damuljadiid iyagaa hadda ma arkaysa isku maqan. Marka maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Aadan, waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jirta. Intaanan ii gelin, Sheekh Maxamuud waxaan markhaati kahay inuu yahay dl khayrka ee asxaabu jannaha ku sheegay. Adduunkana waxaa la yidhi qofka ugu nasiibka badan waa qofka ay muslimiinta kale u markhaati kacaan camalkiisa. Taa haddaan intaa uga gudbo, niyo hadee waxaad aragtaa macnaha maaragtay xasuuqa ciidanka lagu dhacay, dee meel maaragtay boqolaal iyo maaragtay iyo kun beelaha Digil Mirifle xawaase kala horreey loo kala dilay. Macnaha waxaad u malaynaysaa Soomaalida kale. Xasan niyow meeshan dee mashruuc buu soo qaatay. Soomaali wuxuu doonayaa inuu ka dhigo miduu qaxiyo iyo miduu qarax ku dilo iyo miduu qaxooti Xamar uga dhigo, hantidooda la wareego. Xasan waxaan gaaladu ka keenay, aadan, waddamadan galbeedkan joogno dadka xor maaha. Guryo kira aan ku jirnaa, kii aan kira ku jirnay ribo iyo balaayo kale ciidda ka badan ba la saaraa. Dad xor oo happy dada, happy nation baynu ahaan jirnay.
Nolosheenna oo dhan ijaaraan ku noolnahay. Marka runtaan u hadalno, waa kiraysannahay haddaan nahay dadka qurbaa jooga dhammaan.
Laakiin aadanow, 91-kii wixii ka horreeyey dad xor aan ahaan jirnay oo xornimo
Haddaan Soomaali nahay, nacam, Soomaaliya xornimaan ku joogna, laakiin qurbaha dadka oo dhan bil kasta way kiraysan yihiin, kiraa ku socota qof kasta.
Soo ma aragtid saaxiibow?
Nacam.
Waa Ilaahay mahadi
Aniga nolosha waa dhex galay.
Inaad ila fahantid meeshaan u socdo. Dadkan qurbahan iyo dad happy maaha, waa dad hantidooda lagu kor leeyahay. Lagu sheegaana markaad goofkaaga yar iyo cariish baa noqday, gurigaaga yar iyo waxaaga yar leedahay. Marka nimankan deeqaha bixiya sida bankiga adduunkii waxaasay arkeen kadib, Xasan Sheekh waxaa lagu amray inuu Soomaali farxadda ka qaado. Happinesska laguu sheegaana waa markaad hantiba, ilaahowmay dameer iyo cariish iyo beer yar ha noqotay, markaad leedahay weeyaan. Marka niyow
Adoo buushkaagi haysta, beertaada iska dhex jooga oo nabad aa ku qabto ayaa ka khayr iyo caafimaad badan nolosha qurbaha. Laakiin nabadaa la waayay.
Very very, ha, macnaha waa wax loogu talagalay. Fiiri, marka Xasan waxaad ogaataan, Xasan waa foreign agency, waa Xasan shaqaale dibadeed weeye.
Gaalaa soo tuurtay. Wallaahi wabilaahi, Soomaali wuxuu rabaa saddex qaac inuu mid ka dhigo. Ka koowaad waa qarax uu ku dilo, sheekadii qaraxan daba soco su-aashaadii. Ka labaad dad uu qaxiyo. Qaadaa saddexaad dad uu qaxooti ka dhigo oo barakacayaasha. Hadda markaad Xamar lagu dhaho, maaragtay, ilmihii caloosha gelayey iyo naagtii ninkii si xalaala shareecada isugu galmoonayey qofkii ka dhinta ayay maaragtay ayay Faadumo oo 80 sano jirta oo dhimatay lacag ka bixi. Dee qofki waxay ku qasbaysaa inuu dhaho, war maxaa waxiisaba ma rabe, teendho yar baan meelahaasaan iska tegi, maaragtay, gobolladaa kaan iska tegi oon teendho ka dhisan cariishkayga. Fiiri nolosheenii hore.
Aan ku weydiiyey, xitaa maantay qaxootiyada Kenya, macnihii oo macnihii Kenya degan oo macnihii xeryaha buushashka degan, ma la yidhahdaa naagta markay dhalaysa cashuuraa laga rabaa? Horta adaa iga xog ogaansan.
Warniyo, maxaa kugu dhacay? Dadkaasaa naga nolol fiican. Waxaanan u aqaanaa, wallaahi bilaahi inaan been kuu sheegin, dad Soomaaliya ka soo qaxay oo maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay dhulkaa Dhadhaab iyo dhulkaa nimankaa ogaadeen intay iska dhex degeen. Fiiri, waa Digil Mirifle, ciiddaa ka buuxa, Hawiyaa ka jira, ku jira, Isaaq baa ku jira, Daarood kale ku jira, beeshanaad baa ku jirta. Waxay dhaheen dee meelaan ku noqono ma jirtaba, meeshii waa qarax iyo bug iyo canshuur hadda Xamara. Fiiri, ma waxa soo wax garata maaha. Dad waxaa jira qurbahan yimid oo ilmahoodii qaxootiyada dib ugu celiya qaxootiga niyow, oo intay dadkii localka la heshiiyeen cariish iska dhistay, dad wadaniya laga dhigay. Marka niyow, xornimadii iyo farxaddii iyo happiness-kii ayuu ninkani noo diideen. Ninkani waa masiibo. Waxaana kuu sheegayaa, gobolka Banaadir waa la ciqaabay.
Laakiin waxaan la yaaba waxay tahay dadkii ugu jeebka roonaa magaalada Muqdisho, dadkii ugu jeebka roonaa ayaa hadda cabaadaya. Waa lacag nul ma leh. Dadka ugu jeebka roon waay, ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsan, lacagtii xaggee aadday?
Macalin Aadanow, lacagtii Xasan baa xaday. Fiiri, Xasan waxaan idhi, waxaani lacag jacaylka ma aha, waxaani ma aha inuu maaragta hadduu lagu doonay antiila noqdo. Ninkan waxaa lagu yidhi see dadkani adoo lacag raadinaya ay habi ugu nool yihiin oo bilaa canshuur yihiin oodan meydkooda u canshuurin. War ninkan dadkii raakhiraadkaaba ka baxsan waay, maxaa umalaynaysaa dadkan Xamar haddayna ninkan iska qaban? Anuma aqaana haddii inay ciqaaban yihiin oo ciqaaban yihiin. Dowladdoodii 91-kii bay rideen, nin kale haddana Ilaah u keenay, iska nin iska dabeecad wanaagsan oo qabo oo beesaani hore Xamar baa iska noqday. Hase yeeshee nolol buu la rabay, waa ay diideen. Waxay yidhahdeen ka soo bax fiilada, waxaasaa tahay. Marka ciqaabka Xasan buu Ilaahay u keenay. Xasanna muxuu keenay? Niyo kaadidii buu ku celiyey. Waxaan maqlay, Aadanow, in Xamar ku soo bilowday xatooyada ilmaha dadka. Dadkii qurba joogta ahaa ayaa waxay ku leeyihiin ilmahoodii bay Xamar uga baqayaan. Fiir, innagu soo ciyaal markayna ahayn bannaankaan mari jirnay, meeshaan ordi jirnay, weligeen mayna arag ilmihii baa la xadayaa, keliyihii baa lagala baxayaa. Ninkan waa masiiba niyo. Anuma aqaan inuu ninkan masiibo yahay dee dadkan lagu ciqaabayo. Dadkan dhibaataa ka dhacday, dhibaato weyn baa meesha ka socota, waa qaraxa iyo qaxooti iyo qax weeye. Marka niyow, ninkani waa masiibo Ilaahay wallaahi Soomaali lagu soo diray. Dadkan Xamarna waxaad moodaa in la bahdilay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadkan hadda Xamar ku haray dee Hawiye iyo Digil Mirifle ugu badan. Dee waxa iyagiina maaragta dad kulul ma ahan oo ninkan iska qaban karaa. Ninkan waa inay iska qabtaan. Ninkani nolol uma ogola, waa usoo shaqo tegey, waana sababta ay maamulada kale u xidheen. Waxaan kaloo Aadana kuu sheegayaa, nin xogaalol maanta la hadlayay wuxuu yidhi dagaalkan maaragtay beelaha Raxweyne Maraxaan ka bilowday Luuq, Xamar baa laga soo xawilay. Waa qayb ka mid ah qorshaha Xasan Sheekh ee maaragtay uu doonayay inuu maaragtay gobolka Shabeelle ku weeraro Shabeellaha Hoose. Waxa weeye ujeeddadu waxay tahay in culayskii iyo ka hadalkii degmada Afgooye baryahan aynu ka hadlayna laga qaado oo dagaalka meel kale loo xawiilo. Marka Digil Mirifle markiina waxaan leeyahay naftigooda goshii nabadda mar kale ha laiskugu yimaado Kismaayo, nabad ha la keeno. Maaragtay waddankan sidii 91-kii loo kala deganaa ha loo kala dego oo nabad ha lagu dabaalo. Cid kasta hadday Soomaalidina dhibaatan qabnaayo, waxa weeye waddankii oo nagu wada filan. Qof haddaad tidhahdo warbal dib u fadhiiso, cuqdad bay kuu qaadaya, qabiil bay u fasireen. Marka Maraxaanku totally waa khaldan yihiin inay kusoo saqaan dil dhulkan maaragtay beesha Macallin Weyne. Macallin Weynena waxba yaysiqin, dhulku waa nagu filan yahay. Wardeennimo yaho nabad ku wada noolaada. Haddii kale walla intaas isxasuuqdaan, Xasanna diyaar buu yahay inuu idin qaxiyo, qaxootiyada Kenya idin geeyo. Warhaadha adduunyada waxaa lagu faanaa dhul baan leeyahay. Ilaahumay 10 tallaabo noqoto, 10 mitir haddaad leedahay yaad ka taajirsan. Aadanu soo ma ogda nimaan dayn lagu lahayn adduunyada galbeedka qurbaha waxa uu ka taajirsan yahay nin lagu leeyahay 10 milyan oo dayna. 10 milyan oo dayna haddaad haysato oo bangiga ciirciiraya laakiin dayn tahay, faqiirka $10 jeebadiisa ugu jirtaa kaa fiican.
Aniga Sayid Cabdiraxmaanow, Soomaaliya anoo jooga, macnihi waxaa dhahday 10-ka mitiraan macnihi waxa igala baxay.
Soomaaliya anoo jooga ayaan guursaday, macallin aan ahaa, xaaskaygii baan guri kiraa dejiyey. Gobol anoo ku maqanaan soo noqday, gabadhaydii oo gurguuranaysa ayaa nin wuxuu yidhi.